Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa waraawna Garsee kuusa haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaaweyn shantaab qabaqorrey. Waa waaska Duqbulow ahaa soo dhacyey. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye waan isku badbadan doonnaa. Waxaan u soo galay live-kan inaan ka hadlaan rabaa dhawaaqa ka yeerahayo maamulka uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo isbeddelka Duqbilow ku dhacay ee dhowrkan maalin iyo qoraallada aan soo qorahayo. Saan la soconno, muddo hal sano ah, one year, hal sano yaanu aamusnayn. Waxaanu fiirinaynay waxqabadka dawladdan ee uu hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu qiyaasaynay oon dheelitiraynay oon fiirinaynay madaxweynaha la doortay waxqabadkiisa iyo wuxuu ummaddan macnaha ka khaldi karayo, wuxuu u soo kordhin karo. Hal sana u dhammaatay. Wakhtigan waxay maraysaa wakhtigii dawladda la qiimeyn lahaa, la ogaan lahaa Soomaaliya meeshay u socoto. Xaqiiq dhabteeda, reernabadii nolol dhammaantii waa idin salaamhayaa. Waxaan weligeenna annagu taageerayna waxay ciidanka qaranka iyo dawladnimada Soomaaliyeed. Weligeen waxaan taageerayna waxay ahayd dawladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ee Soomaaliya inuu cirkaa maro. Weligeed waxaan taageeraynay, garab taagnayn ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku garab taagnayn taasay ahayd madaxweyne.